Wacanow wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a: maanta waa 1dii Julaay, waxaanay u tahay Somaliland maalin madow. Waa maalinta ay Somaliland qarannimadeedii god ku riday oo markaasi xornimadii ay ka qaadatay Ingiriiska 26kii June 1960 ay markaasi 1dii Julaay ay markaa ku hubsatay god aan markaasi si dhayal dhayal ah looga soo saarin. 66 sannadood kadib ay Israa'iil usoo gurmatay Somaliland oo aqoonsigii ay dib u siisay. Haddaba waxaa hadda la isweydiinayaa sidaa fudud ee 4 maalmood gudahood ay Somaliland berigaasi xornimadeedii dib u aastay, qolyo kale ayaa hadda waxa ay wadaan inay mar kale dib u aasaan qarannimada iyo markaa shamaca usoo bidhaamay Jamhuuriyadda Somaliland ee markaasi Israa'iil ay kasoo saartay godkaasi madow. Haddaba haddii la leeyahay 60kii odayaashii awowyaasheen ayaa markaasi mirqaamay amaba dhaafsanaa ama khalkhalsanaa, talow maanta indhaheenna oo shan ah ayaynu arkaynaa, iyadoo oo markaa rag badan oo aynu ku tuhmaynay qaranka Somaliland inay yihiin raggii markaasi dhabarka u ritay ee halganka ku soo jiray ayaa maanta islaamnimo iyo waxyaaba yar inta kusoo gabadaan aqoonsigaasi aynu helnay la filayaa ama laga cabsi qabaa inay si yaroo sibiq ah markaasi inooga ciideeyaan. Taasi ayaa hadda laga digayaa. Dhinaca kale waxaa jirta hadda oo ah ka mid ah wararka hadda iska soo dabadhacaya ee haddana soo gaadhay ayaa waxaa shaaca laga qaaday in ay Iiraan bilowday weerarkii ugu horreeyay ay kusoo qaado Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay jabsatay websaytyada ay leedahay baa layidhi markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida oo kale baanka dhexe ee Somaliland, iyadoo oo hadda la sheegay xogtii ugu dambeysay in kooxaha markaa isku magacaabay ciidanka ilaalada ama moogtahay iska caabinta waxyaabaha noocaas ee Iiraaniyiinta ee xagga weerarada internetka laga fuliyo ayaa lagu arkay websaytyadii Somaliland iyagoo markaasi isku dhexayeysiinaya. Tan ayaa la sheegay markaa inay tahay weerarkii u horreeyay ee Iiraan markaasi ay dhoolatuska ku sameynaysa Somaliland. Haddaba waxaa iyana hadda jirta in Qatar iyaduna dagaalkii ay Somaliland ku haysay xagga saxaafadda ay lebilaabtay oo markaasi warbaahinteedii ay faafinayso brobagandooyinka dhana qarannimada Somaliland. Afarta dal ee markaasi Qatar, Turkiga, Iiraan iyo markaas sida oo kale dalalka Masaarida ayaa waxay ku jiraan safka hore. Jabuutina ku dar oo dalyaraha yar ayaa isaguna waxau hadda usoo tafaxaytay inay gudaha Somaliland ay markaasi ka bilaabaan weeraro, iyagoo adeegsanaya canaasiir markaasi Somaliland jidhka uga eeg, afkoogana ku hadlay, laakiin iimaanku beelay oo markaasi qadaadiic adeeg loo adeegsanayo, iyo sida oo kale weeraro dibadda ah iyo kuwa internetka ah. Dowladda fadhiidka ahina maanta waxay soo bandhigtay cudud ciidan oo ay sheegtay ninka Fiqi laydhaah ku faanay inay tahay tii Somaliland lagu weerarayay. Dhinaca kale waxaa haddaba reer Somaliland looga baahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidii uu inoo sheegay in aynu markaasi oo shalay tole wuu garnaqsaday madaxweynuhu, gar baanu u leeyahay, waxaynu 66 sano u dagaalamaynay ayuu keenay oo aqoonsigii ayuu halkaasi soo dhigay. In maanta lagu murmaba mabay ahayn, in markaasi hebelow joog, hebelow kadaa la yidhaahba may ahayn. Ciddii ka hor timaada aqoonsiga waxaa layidhi waa in markaa dhirbaaxo adag lagu dhuftaa. Dhinaca kale waxaa jirta Maraykanka ayaa isaguna ka hadlay aqoonsiga Somaliland ee markaasi Israa'iil ay siisay, waxaana uu sheegay inay Israa'iil xaq u leedahay waddankay doonto inay xidhiir la yeelato iyo inay aqoonsanto. Waxaana la taliyaha madaxweyne Trump ee markaasi xagga Bariga Dhexe iyo Carabta uu waraysu bixiye ku sheegay inay xaq u leedahay Israa'iil aqoonsiga siisay Somaliland oo aanu gorgortan geli karin. Haddaba siyaasiyiinta Israa'iiliyiinta ayaa sida oo kale iyaguna waxa ay ka hadleen in hadda ay tahay waqtigii Maraykanku uu markaasi aqoonsanayay Somaliland oo hawshaasi ay socoto. Safaaradda Qudus oo la furayo ayaa markaasi waxay sheegeen hadda in Maraykankuna safaarada inuu ka furta Somaliland uu doonayo. Diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin Israa'iiliyiin ayaa bartooda Egas ku baahiyey. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee 4 maalmood ilaa 5 maalmood ka hor waxaynu arkaynay madaxweynaha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo markaa Codkii uu kula hadli jiray Somaliland bedelay toonkii oo markaa ku hadlaya toon yar oo markaa barya ah oo walaalayaalo moogtahay uuse nasakhayo, uu leeyahay aynu wada hadala bilowna, walaalaha yaa tihiin, niic yar oo halkaas uu soo moogtay yaro naaca ayuu halkaa ka tuurtay. Waxaana ay ahayd anuu waani markiiba ka hadlay rag horta dadkeena moogtay reer Somaliland qalbi xabxabkaa ku badan. Arrinkii wuu isdhiibaya, wallaahi wuu soo dabcay, waar waa nin wacano, qaar madax dhaqameeda xitaa dhinacda qaybinaya moogtay. Anu waan idiin sheega, waxaa idinku yidhi waa ninkaasi waa jiirkiidii afuufayey inuu idin qaniinaan u doonayaa. Iminkana waa afuufidii baa socota, tabtii ayaa hadda maanta waxaa dee furka tuuray ninkii Fiqi ahaa ee markaasi u qaabilsanaa halka anjabaadda iyo cayida moogta iyo dee in Somaliland markaa had iyo jeer weeraro lagu talagalay. Isagu waxba ma qariyo, runta ayuu sheegaa. Maanta ayuu shaaca ka qaaday inay Somaliland gacan adag inay ku qabtaan ay doonayaan oo dagaalna uu yahay ina daanweyne. Waxaanaad ogaataa markaasi in dhinac walba hadda laynaga soo gelayo oo markaa dib in loo feejignaado ay tahay. Haddii hadalkii moogtahay uu Xasan Sheekh jeediyey iyo Buur Madow kabanka u garaacay ee la doonayay reer Somaliland in lagu seexiyo, yaa laydi seexinin, hadda waa laydinku soo maqan yahay. Dagaal waa ina daanweyne. Waxaana hadda isa soo bahaystay dhammaan canaasiirtii kooxihii argagixisada ahaa iyo kuwii markaasi dabadhilifka uu ahaa Qatar iyo markaa Turkiga iyo Iiraaniyiintii, waxaas oo dhan. Hadda weerarkii ugu horreeyay ayay markaasi Iiraan la sheegaya inay xagga saybarka ama weerarka xagga internetka soo qaaday oo abid markii ugu horreysay ay Somaliland jabsato website-yadeeda wasaaradda arrimaha dibadda iyo baanka dhexe. Sida oo kale waxaa jira markaasi malaayiin malaayiin dollar oo waxaa la yidhi reer Somaliland iyagoo saas kugu duuban lama jebin karayo, lafa maroodi iyaga laysku jebiyaa. Markaa dee kuwii walbaynu naqaanay inay wax walba iibiyaan oo hawada iibiyaan oo dhulka iibiyaan oo cirka iibiyaan iyo qaar ima hunguriya oo qadaadiicda in loo daadiyo ay tahay, wixii oo dhan baa la adeegsanaya imaka kulli. Xataa rag badan oo aynu naqaanay mujaahidiin baaba Ilaahay yaabii keenay oo mooyade Islaam baa sida Islaamka aqoonsan waayey dhowr iyo lixdankaa sannadood ee inoo jixi waayey xasuuqii ee ay ogaayeen wixii markaa uu Siyaad Barre na falay ee inoo geystay xasuuq ahaa. Carabtii u jixinjixi weyday ee weliba Sacuudigu ka mid ahaa dhowr boqol oo qof oo reer Somaliland oo beesha Isaaqa inta soo mastaafuriyey Berbera daamirka iyagoo nool lagu guray oo kurka laga guray. Waxaana soo la shaqaynayay Sacuudi Arabiya oo mu islaamnimo ka naxa. Markaa Israa'iil waxay ahayd wadankii koowaad ee markaa Qaramada Midoobay geysay ee ka naxday ee tiri waa dad baa lagu xasuuqayaa Geeska Afrika, waar ka daaya. Raggii aan islahaa waxbay ogaayeen ayaa maanta niic la soo fadhiistay. Anu haddaan shalay taageersanaa, maanta runtaan sheegayaa. Marka shalay waxaan ku taageersanaa qarannimadu ka shaqaynayay oo nin aqoonsi keenayaan u arkayay, laakiin naac inuu maanta soo qaybiyo oo mogti halkaasi uu ka soo hadlo oo aqoonsi ka soo horjeesto marna lama filaynin. Laakiinse waxa weeyaan de shilinka inuu ku bedelo maaha maalmooda nin shilin bedelo, laakiinse waxa weeyaan islaamkiiyo maxay doonaan ahaade ciddii dantaada iyo noloshaada ka soo horjeesata ee markaa inaad noolaato kuu diidan in markaasi aad u beerjileecdo iyagii oo aad qarannimadii 66-ka sannadood loo soo dagaalamayay eed ogeyda duurkaad ugu soo jirtay, yacni aad maanta inaad ka tanaasusho oo maalin qabax yar oo Ismaaciil Cumar Geele soo tuuray adu yacni ma kusii dheeraan maayo arrinkaasi. Waxaan ugu baaqayaa inuu ninkaasi waan garan isla wada garanaynaa, inaan magacaabo ma doonayo, la fahmaya ciddaan la hadlayo. Marka waxa weeye arrimahaasi yani waxa weeyaan arrimo aada looga argagaxo. Ragga qaarkood horaaba iyaga loogu yaqaanayo, dee beri hore hawada iibiyeen oo dhulka iibiyeen oo shilinka ay ka doorteen qarannimadooda oo ay wadahadallada Soomaaliya fureeno inagoo aqoonsi helayna 2012-kii. Raggaa waa la isla yaqaanaa, laakiin rag aan laga filayn meesha ayaa maanta kaban islaamnimo inoo soo garaacay. Waxaan leenahay kada kada baan leenahay. Hadda kadib waxa weeyaan in qarannimada loo wada jeesto, ciddii kasoo horjeesatana markaasi cidduu doono ha ahaado, walow kaana ha ahaado aabbaha, walaalka, in adeerka, cidduu doono ahaadee. 66-kaa sannadood reer Somaliland waxay usoo waalanayeen, usoo dhimanayeen maanta inuu dhayal dhayal nagu dhaafo iyo Carab baa sideen la yeelay. Maxaa Carab naga galay? Waa siduu madaxweynaha Somaliland shalay inoo sheegayay. Dee aniga Falastiin layma dooran buu yidhi. Waa runtii,